Siidaa wasiir. Siidaa wasiir.
Nabiga Maxamed aan ku salliyo. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamaya guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan ee halkan aynu u taaganahay oo ah Fahiima. Waxaan raacaysan aan u salaamaya. Barigi hore waxaa loo jiray goosha reer hebeley, guddoomiye wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta in lagu bushaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinaya. Waxay ina Somalilaana oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanood, dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkaya dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Somaliland shaqaaga dhex martay. Waa ogtii bari iyo galbeed ba imika goshaan dhignay, imikana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu cafi, sharcigaana dhigaya. Waa inay reer Somalilandna la wada yaqaano, kaarkeedu ku jiraa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad bay umahadsantay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oon u aqoonsanay in reer Somaliland xitaa Fardhiya waa cafis, waan idiin sheegaya. Fardhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, hala soo dhaweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin. Waxaan ku soo dhaweynaya guddoomiyaha golaha wakiilada.
Maya, sultaanka u yeer, sultaanka sii. Eeg, shantaasaad siinaysaa labada hablood iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Abulaamusaye.
Qurbaantu fudeedka way iska yimid.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiime Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu kusoo dhaweynay. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay, goosha wuxuu ka dhigay goosha Somaliland. Ana waan la qaato, waxaan ku uri warqashi anaa bixinayo magacaa. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland. Qiimaha habluu leeyihiin, qiimaha maanta masaati ka ah, qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka Soomaaliga ku hadlaba. Dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan ee qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaa baad arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaadii ku soo dhawow, dadkaadii ku soo dhawow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimadii baan ku soo dhaweynay, dee awal bedelkeedi iyo dadkeedii joogta, laakiin caasimadii ku soo dhaweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaan ku soo dhaweynay. Dad dambiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadamka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex maro, waxba afka ayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfac oo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhufay, kumanaan baa dhintay. Waa carab iyo labadiisa daabo way isqoonsadaane. Maanta waxaan leenahay inantaan adeerku wahay, soo dhawow, sharaf ku soo dhawow, karaamo ku soo dhawow. Saamayntaad bulshada ku leeday Hadhow adiga ummadda uga warrami qiimahaad nagu leedahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay, cidana cid bulshada kaama maqna. Maanta garabkaagaa la wada taagan yahay, soo dhaweyntaada ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhaweeyaan kuuli. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadoodaa, laakiin wax kastoo la isqabto wanaagganaa ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi, ciddaba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso ilaa wanaag mooyaane.
Goosha udhi goosha.
Saamayntaad bulshada Somaliland ku leedahay, Soomaaliya o dhan baad ku leedahay, magaca Soomaaliya dadka ku hadlo o dhan baad ku leedahay. Inantaan adeerka waxayna maanta warqashaana bixinaya. Kusoo dhawaada gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Ubax xidhi, ubax, ubax. Ubax xidhi. Gudoomiyuhu soo xidhaya, gudoomiyuhu. Gudoomiyuhu soo xidhaya, gudoomiyaha soo xidho. Gudoomiyuhu soo xidhaya. Amsa, amsa, amsa. Bilow.
Somaliland oo diidanyahay maalin kasta dadka reer Somaliland ee Somaliland ee wada degan ayaa maalin kasta isdilo, wax isdiida. Anigu maanta waxaan u taaganahay calaamadda Somaliland. Muhiimna waxa weeyaan inan karti anigu horta muhiimadda muhiimaan kusoo dhaweynaya marka laga tago waxyaalaha kale. Waxay tahay wax ka wada xanaaqsan yihiin badankoodu fihmi saameynta leedahay. Qaar badanoo waxaa jira iyaguba Somaliland iyo meel kasta wax kasta saa u Qasa oo xilliga iyagu ay maaragtay wax hagaagsan iyo mowqifka quruxda badan markay arkaan isbedela. Laakiin waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh oo markuu soo arkay midnimada la raadiyaa waxay tahay, kadib ogaaday dadkan jaarka ah ee walaalaha ah Ilaahay markuu wax iskugu dareemay xikmadda ka wata inaanay cid isku dhaamaan jirin. Aad iyo aad baan anigu maanta u faraxsanahay. Soolna waan imanayaa, fihiimaa soo bedel. Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha lay soo dhaweeyo oo fihiimaa kusoo dhaweeyo.
Gudoomiyuhu xidhaya, gudoomiyuhu. Soo daadeg. Soo daadeg, soo daadeg.
Soo daadegti.
Ana xamsa hab hab caraysa saaxiibka. Iska bilaabo, iska bilaabo, iska bilaabo. Iyaga amse.
Bilow, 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 fiime. Bilow, bilow.
Sida, sida.
Waxay u tahay taan hayso.
Gudoomiye, way dhanta, way dhanta gudoomiye, way dhanta gudoomiye.
Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo duuf dheer kadib inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoo magan ahayn, marti ahayn. Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdisandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ay ku horeyso dimaashiday, inaabtiday, Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa
Inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadi. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jiro, maanta been iga heli maysa. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kastoo damiir iyo intii mu'min ahaa yeeshay, dadkeeda u saan tagtay, markay saanka ugu soo hungoodayna dib ugu soo noqotay Jamhuuriyaddeeda Somaliland guulaysatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiga aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga guddoomiye Faratoon wax ka qoray, cashuurtii aan bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baana lala dhacay, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaan loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada nolol siisto lagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu maanta ku dambeeyo. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyaa wax kastoo dhan oo xuquuqdayda, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalka, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicda. Idinkana intaan jeed baa laga rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, dhibaatada inaad daydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna aanu dembi kama gelin. Intaa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeeda ku duushay aanu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballan. Idina nagama maarantaan, anana idinkama maarano. Waxaa lainoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baarool la socdo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan ku hortagno kaga taagno. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeena Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga tiibaa saarkeedin lahayd soona arag. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqono inagoo walaalaa oo midoo gacmaha siisano. Dastuurku dastuur xaafad qura maaha, ciddii moodaysa si qaldan moodaysa. Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halka ku taagnay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaanay nagu xoog badan. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaas hadday cartamaan ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibiyo, loona garaabo. Aad iyo aad baa martina ma yihi, magana ma yihi, waad salaamaya.
Gudoomiyaha xidhiso. Amsa amsa. Amsa amsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa inaabtiday gooshaysaa oo iyadana goobtan taagan, goosha Somaliland.
Goosha Somaliland baa la guddoomiyaha ii bixiyey.
Ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo soo dhaweynayaa. Waxaan ka habsaamay inaan madaarka tago oo imaatinkaana ogeyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ee rasuul ee la yidhi waxa sooman maanta Yuhuudda, maxay u sooman yihiin? Waxay u sooman yihiin waa yoomal cashuuro, waa maalintii Fircoon la haligay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa uga xaq mudan inaan maanta Fahiimo Quujo soo dhoweeyo.
Markaan ahay darshii reer Jaambiirka ahin inaan soo dhoweeyo anigaa ugu mudnaa, waan ka afxay. Caaqilkeedii baan ahay gaarka ahaa, waan habsaamay, waan ka cudur daaranaya, aad baan uga cudur daaranaya. Waxaan intaa ku daray, dad badan baa social mediaha waxay ka qaybinayeen Fahiimo Quuje, qaar inan ku sheega iyo qaar caytama iyo qaar hadla iyo dadka oo dabadaha jooga, oo dabadaha jooga. Waa dadka dabadda, waa dadkaa iminka iyadu ka hadlaysay ee bannaanka jooga. Haddii aanay Fahiimi gabarh tahay, reer koonfureedow, reer Soomaaliyaw, reer Xamarow, maxaa la qaylinaysa? Fahiimi waa taa, waan soo dhawaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay dumarnimadeeda dheer tahay, inay sidaa ay maanta wax uga beddeshay mar walba wax uga bedeli. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waan ku kalsoonahay. Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay. Maanta bilowgii Somaliland midowdaa curatay. Fahimi hormood bay u tahay, taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala. Soomaalidu goob kasta sidaa ay sheegtay iyo goor kasta khilaaf waa dhex yimaadaa, way isqabtaan, way isdilaan, laakiin reer waqooyigu dadka waxbay dheer yihiin, reer Somaliland waxbay dheer yihiin. Waxay dheer yihiin maanta inay 500,000 qof iska dilaan, beriis heshiiyaan, xalidhali noqdaan. Taasay dadkaba dheer yihiin, waanay dhacdaa, waa taariikh. Tiibaa maanta bilaabantay, Fahiimaa furtay oo muftaax u ah. Waxaan ugu mahad celinayaa Yaasiin Xaaji Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah madaxa ugu sarreeya ee golayaasha qaranka, odaynimada iyo hagarbaha iyo waxtarka uu maanta ka shaqaynayo in ummaddii reer Somaliland ku soo celiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Anuguna guddoomiyaha kubadda taagan, guddoomiye, berigii horaan yar khaldannay, berigii horaan yar khaldannay maalintii hore waxaan dhisay maalintaa maan niyadayda meel kale jirtay, laakiin maantaan garanayaa inaad saxi adigu ahayd, inaad saxi adigu ahayd maantaan garanayaa. Waa kula shaqaynaynaa, halganka waa kula gelaynaa midnimada Somaliland iyo gobolkii Sool iyo gobolkii Sanaag intii ka dhimay. Madaxweyne, waa kaala shaqaynayna, waanu kugu adiga iyo wasiiradaada insha Allahu tacaala.
Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa guddoomiyaha.
Madaxweyne gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa gabagabada soo gabagabayn doona soo dhaweynta Quuje ee Hargeysa loogu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta halkan tuman ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halka joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahiima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaa aad iyo aad hadal badan ma hadalkii waxaa dhammaysay Fahiima oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyada iga hor timi oo ku noqon maayo. Waxaase intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba markaa iyaga ku noqon maayo. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhaweynaynaa oo aynu maxaa si aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka bedelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jira, isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeedii inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso ayaan sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay waa sababtoo cidina waanu la aaminsanahay oo ay u aragto in dadkeedu
Yahay wax mataqaanaa waa le an wasiirka waxaan arkay inuu ujeedo de waa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxay.
Saasuu sheegay.
Qabnaa markaan inta idiin sheego kelmadaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyaga halkan ugu horreeyay halka kale joogay ayaanu sheekada haddii aad markaan maqyaladii iyo isugu nimaadno ragga aanu qabtabayno aad baanu midhkaa u diidaneen, iyaguna way nala qaadan jireen, laakiin kelmadda SNMta markaa xoogaa aada u yaa kelmadda oo qaarkood odhan jiray, laakiin markii dambe nin waliba waa lasoo garwaaqsaday oo waa la arkay inay cidiisa aaminsan ay ku khaldan tahay. Hadal meesha haray ma jiro. Waa soo
Wasiirka soo gabagabay.
Weliba
Wasiirka biyaha.
Gudoomiyaha laga dambeyn maayo.
Waxaan qabaa odaygii kelmad odhanayana waxba.
Qabyo qabyo odagaas oranay udaa udaa qabyo udaaya.
Soo dhaweynta keliya waxay dagaal inta ku dhacay halkaa iyo isjiil iyo orod iyo daalay intaasay kusoo soo gaabinaynaa. Anigu waxaan qabaa haddii oday kelmad
Awowga u dhiib, awowga.
Odayna warbaahintu siyaasadda ku yahay siyaasadda waynu u baahan
Daa daa.
Noo soo kooba xilli dambe.
Marka dhex baxdo awdherow.
Ilaa maanta
Wey wey.
Waxaan si mug iyo miisane, waxaan si mug iyo miisane qiimo leh, leh, qalbi furan leh waan u soo dhaweynaynaa walaasheen Fahiima Yuusuf Awjaah. Soo dhawow, soo dhawow awow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa salaamihii kufna waanu siiyey, laakiin tii awownimo ayay kugu soo dhaweynaya. Awow, sharaf baad mudan tahay. Waxa weeyaan Fahiima isu sheegi mayno. Fahiimi qarankaa u baahan, ummaddaa u baahan. Waxaynu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay weliba casuumadda ugu horreysa beesha Balgubadaa samaynaysa, reer awowgaa samaynaya, annagaa kugu qaadanayna, annagaa ku keenayna. Magan ma tihid, ma tihid marti. Waxa tahay halkaasay ka cabtaa qalad baa tahay halkan u dhashay oo cidna iskaa daba taagay oo cidisaa ku eegay. Awow, waad laafiyoonaysaa.
بس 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 بس.